Asalaamu calaykum. Weligaa ma lagu yidhi qofkaas hurdo tartiib u kici, ha ku qaylinin? Markaan qof hurdada ka kicinayno, maxaan si tartiib ah ugu kicinnaa, annagoo iska ilaalinayno in aan xoog u kicinno? Haddaba maxaa dhici karo haddii qof hurdo aan si qaylaah u kicinno? Waa maxay waxyaabaha laga yaabo in ay qofkan ku dhacaan? Arrinkan waanu imaan doonnaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay ku magacaabaan astral projection, al isqaad annajmi. Macquul miyaa in ruuxdaada ay jirkaada ka safarto, kadibna ay caalamka ku soo wareegto? Macquul miyaa in jirkaada aad u aragto sidii qof kale oo dhowr mitir u jiro, jirkaada in aad kor ka fiiriso? Arrinkan waa mid macquul ahaa mise waa khuraafaad aanan jirin? Haddaba mawduucan aan ka hadlayna maanta waa mid ka mid e mawduucyada loogu muranka badan yahay, laguna lifaaqay silsilad khuraafaad ka samaysan. Sababta aan oga hadlaynana waa soo bandhigid si aan u wada ogaanno waxaan wax ay yihiin, waxaan lagu magacaabo astral projection. Haddaba haddaan qeexno, waxaa loola jeedaa tijaabo ah in qofku jirkiisa uu ka xoroobo, in ruuxdiisa asagoona dhimanin ay ka baxda jirkiisa, ama in qofku leeyahay laba jasad, midkan caadiga ah iyo mid sidii xidigihii ifahayo, shucaac bixinayo, laakiin dadka kale ayna arkaynin. Waxay leeyihiin kuna socon karo xawaare aad u dheereeyo, in aad leedahay laba jasad, tusaale ahaan mid la arki karo iyo mid aanan la arki karin. Waa sida ay qabto astral projectionkan. Inta badan waxaa la isku qaldaa waxyaabo badan sida riyada, hurdada, xadaska. Waxaan wada ognahay in qofku markuu seexdo kadibna uu riyoonayo, uu galayo xaalad kale, sidii in uuba galay caalam kale, in uu kown kale u wareegay waxyaabaha uu riyada ku arkayo. Ilaahay hurdadu wuxuu ku tilmaamay geeri. Waxaad arkaysaa waxyaabo cajiib ah oo aadan fasiri karin, caalam ka duwan 100% caalamka xaqiiqadaad ku sugan tahay. Naftaadu haddaba xaggay aaday? Ma caalam kale u safartay? Waxaas aad arkaysa maxay yihiin? Sida inuu qofku arkoo kale dhacdooyin aanan weli dhicin, kadibna la raadiyo mufasir ru'yada fasiro, bal waxaan waxay yihiin si loo qiyaaso. Waxaana imaanaysa su'aal ah: ruuxda miyaa safartay? Arrinkan waa dhinaca riyada eh, kuma eko qof gooni ah. Daalimka ugu weyn ayaa ku riyoon karo riyo saxa. Tusaale ahaan, mid ka mid e faraacinadii Masar xilligii Yuusuf calayhi salaam ayaa riyo ku arkay wax uu la yaabay. Wuxuu arkay 7 sacoo caata ah, aad iyo aad caata u ah, laakiin cunaayo 7 sacoo buurbuuran. Waa shay cajiiba. Waxay ahayd kuwan buuran ee xoogga leh inay wax iska celin karaan. Wuxuu riyo ku arkay 7 sacoo caata ah, aad muuqaalkooda looga naxaayo, kadibna cunaaya 7 sacoo buurbuuran. Sidoo kale wuxuu arkay 7 sabuuloo angegan iyo 7 sabuuloo cagaar ah. Waa shay cajiiba runtii, ama kaagna ku dhaliyey arrinkan. Riyadan markuu arkay wuu la yaabay. Kadibna wuxuu isugu wacay dhammaan saxaradii iyo kahanadii macaabidii Masar, bal si ay u fasiraan ru'yadan, arrinkan waxa uu yahay. Laakiin way ku fashilmeen, ayagoo qaar badan oo ka mid ay ku tilmaameen adqaathu axlaam, waad iska qarweysay, wax dhabe maahan. Kadibna wuxuu ku adkaysanayay waxaan uu arkay in ay yihiin wax aanan caadi ahayn. Kadib intaas waxaa loo sheegay jiritaanka nin dhallinyaro ah oo saalix ah, ru'yadana fasiro, laguna magacaabo Yuusuf, laakiin ku jira xabsiga. Kadib Yuusuf ayaa la keenay, uguna fasiray arrinkan in Masar ay mari doonto marka hore 7 sano barwaaqo ah, kadibna ay xigi doonto 7 sano ah abaar aad iyo aad u xun. Waxaa la idin marin doonaa 7 sano abaar ah oo aad lafaha cuntaan. 7da sano ee abaarta waxaa xigi doona sanad barwaaqo ah. Thumma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu annaasu wa fiihi yacsiruun. Haddaba mawduucan aan ka hadlayna ee astral projection waxaa lagu lifaaqay khuraafaad badan, waana mashruuc dadka qaar ay lacag ku cunaan. Kamana marno khuraafaadka yoogada, sida inay dhahaan oo kale: waxaan ku siinaynaa koorso ah in aad awooddo in aad jirkaada ka safarto, adigoo tusaale ahaan ku sugan Qardho, inaad ilbiriqsiyo gudeed ku tegi karto Honolulu, Hawaii, gudaha badweynta degan, bal in aad meerayaasha ku soo wareegan karto sida ay leeyihiin, kadibna aad yeelato awood ruuxi ah. Dad ayaa arrinkan koorsooyin hoolal yacni loo kiraysta u qabto. Dad ayaana lacag ku bixiya in ay bartaan bal tijaabadan ah naftooda in ay safri karto. Markii arrinkan ay samaynayaanna waxay u imaadaa tusaale ahaan inuu qofku fadhiistay meel deggan, wax shanqar ah aanan lahayn, kadibna uu sameeyo yoogada si uu ugu tababarto arrinkan, in uu aamuso, waxyaabo duquus wathani ah uu sameeyo. Marka koowaad waxaa jiro waxyaabo Ilhaan lagu tilmaami karo oo uuna qofku wax shaqo ah ku lahayn, sida inaad aragto kale dhacdooyin cajiib ah.
Mana ahan wax lagu keeni karo tababar iyo laylin in haddii aad samayso si tijaabo. Maalan, tusaale ahaan, haddii aad aragto ru'yo dhab ah, ma awoodid tababar kasood qaadato in aad soo celiso bal inaad ku riyooto ru'yo dhab ah. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Aanu imaano qiso cajiib ah oo ku dhacday Doctor Mustafa Maxamuud. Doctor Mustafa Maxamuud oo aan kutubtiisa dhowr mar soo qaadanay, markiisi hore wuxuu ahaa ama u dhowaa ilxaadka, wax ihtimaam diini ahna ma lahayn. Wuxuu ahaa keliya takhtar dhinaca maadiga keliya qiimeeyo. Laakiin waxaa soo maray dhacdo cajiib ah oo uu ku sheegay dhacdo sababtay inuu dhinaca diinta u dhowaado, dhacdo kala bar u ahayd noloshiisa, qaybteedii hore iyo qaybta dambe. Haddaba wuxuu yidhi, anigoo jiifo ayaa waxaa isoo wacay nin ay macrifo ahaayeen oo lagu magacaabo Jalaal Alcishri. Taleefanka guriga oo ag yaallay ayuu ka soo wacay. Wuxuu yidhi doctoorku, xilligaas waan jiifay, anigoo hurdaysan ayaan talka qabtay, kadibna idhi, "Halow, yaa waaye?" Haddaba markuu dareemay ninkii soo wacay in uu hurdaysan yahay ayuu ku yidhi, "Hurdadaada iska sii wad, mar kale ayaan ku soo wici." Wuxuu yidhi, hurdadii ayaan sii waday, isla markiiba horay ayaan ka seexday oo hurdo ayaa iga imaaday. Haddaba wuxuu yidhi, anigoo hurdo ayaan arkay riyo aad u malaynayso in ay tahay mid dhab ah, inuu yahay shay xaqiiqi ah, aanba riyaba ahayn. Waxaan arkay, ayuu yidhi, ninkii isoo wacay ee ah Jalaal Alcishri oo ku lugaynayo laami lagu magacaabo Sulaymaan Baasha. Waxaa la socday, sida uu riyada ku arkaayo, rag kale oo qorayaal ah, kutub alifo, waxayna ka hadlaayeen hadal dhab ah, micnaha si dhab ah ayay u hadlaayeen. Haddaba markaan hurdada ka soo kacay ayaan ku celiyey Jalaal Alcishri, waxaanan ku idhi, "Waan kugu riyooday, riyo ayaan kugu arkay, bal ka waran?" Isagoo iska kaftamay ayuu yidhi, "Sideed iigu riyootay? Maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi, waxaan arkay adiga iyo hebel iyo hebel oo ku lugaynayo waddada Sulaymaan Baasha, waxaas iyo waxaas ayaadna ka hadlayseen, ereygaas iyo ereygaas ayaadna adeegsanayseen, jumladaas ayaad isku qabsateen. Wuxuu yidhi ninkii hadalkii ayaa ka soo bixi waayey. Siduu arrinkan ku dhacay? Cajiib, runtii waa sax, waa sida aad sheegtay. Kadibna waxaa xigay aamusnaan labada dhinaca. Waxaan ku hadalno ayaan aqoon weyne, ayuu yidhi. Waxaana galay xaalad ama kaag ah oo igu dhalisay in aan dhammaan dib u fiiriyo wixii aan aaminsanaa. Waxaan raggaas arkay, ayuu yidhi, indhala'aan gurigayga kama soo bixin, laakiin sideen u arkay arrinkan? Waxaan maqlay raggan hadalka ay ku sheekaysanayeen anigoona dhagahaygan aanan adeegsanaynin. Arrinkan siduu ku dhacay? Arrinkan oo kale waa mid Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Qofku hadduu isku dayo inuu mar kale tijaabiyana uuna awoodaynin wax kastuu sameeyo. Haddaba sida uu leeyahay xataa Doctor Mustafa Maxamuud, dadku waxay isku qaldaan shaygaas Ilaahay xaggiisa ka imaaday ee haddii wax walba la sameeyo uu qofku keeni karin iyo astral projection, in ay naftu safarto. Hurdada ama riyadan uu arkay oo cajiibka ah, ninkaas meeshaas ku lugaynayo, waxaa laga yaabaa dadkan inay ku dhahaan waa astral projection, waa al isqaad annajmi, naftaadii ayaa safartay, laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Dhinaca kale waxaa jiro wax lagu magacaabo lucid dream, alxulum alsaafi, riyo uu qofku dareemayo inuu riyoonayo, heer uu awoodo in uu maamulo qaabka ay riyada u socoto. Joogitaanka qofkan wacyi ahaan ilaa heer lagu daray riyada ayaa qofka yacni tusaayo dhacdooyin uuna kala saari karin. Inta badanna waxay dhacdaa riyada noocaane qofka marka uu soo kici rabo, sidii in uu ku jiroo kale caalam barzakh ah. Haddaan mawduuca bilowgiisa ku yara laabanno, markaan qof kicinayno, qof jiifa markaan kicinayno, waxaan inta badan dhahnaa tartiib u kici, ha ku qaylinin. Haddaba sabab maxaan arrinkan u dhahnaa? Waxay leeyihiin waxaa dhici karta weliba si weyn in markaan qof hurdo xoog u kicinno in uu gebi ahaanba miyirkiisa waayo, weligiina sidaas ku noolaado. In uu wax arki waayo waa macquul, in xitaa uu galo xaalad u eg sidii riyo waa macquul, in uu waasho miyirkaba uu waayo waa macquul, sidoo kale inuu ku noolaado xaalad u eg sidii in uu riyoonayo kale, in uuna aqoonin wax uu yahay sidoo kale waa macquul. Waxaana inta badan aan aragnay xitaa tijaabooyinka yarka, haddii hurdo xoog lagaga kici, ugu yaraan madax ayaa ku wareero, waxaa dareemi madax wareer aad iyo aad u xanuun badan. Waana qayb yar oo ka mid ah natiijada ay macquulka tahay in ay ku dhacdo qof hurdo kadibna aan xoog u kicinay. Qofku markuu seexdo uu hurdo, naftu waxaan ognahay in ay safarto. Ilaahina xitaa waa kan ku tilmaamay in nafafkaas mid ajalkeeda uu dhammaaday aan dib loo soo celinaynin. Markii qofku waa markuu qofka jiifo, tii ajalkeeda weli uu dhiman yahayna dib loo soo celinayo.
Sidaas darteed inta badan waa la iska ilaaliyaa qof hurdo in xoog loo kiciyo. Haddaba haddaan soo gunaanadno astral projectionkan ah, naftaada in ay safarto, in hadda dad aad u tagto ay ku baraan sidii ay naftaada u safri lahayd, tijaabo noocana sidaad ugu noolaan lahayd, ma ahan mid xaqiiqi ah, waana khuraafaad lacag lagu cunaayo. Waxaan rajaynayaa in wax un aan ka bidhaabanay mawduucan. Intaan ayuu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.